Arrintii inta lagu soo jeediyey oo ku saabsanay maaragtay dhibaatadii ka dhacday magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood. Arrintaas markaan aragnay, maaragtay, sida maaragtay shucuurta u soo jiidatay iyo macnaha arrimaha markii dhacday, yacni waad ogtihiin xildhibaanka laba waajibaa saaran. Mid guud ahaan qaranka dhan uu ka saaran yahay, shuruucdiis dhamaystirkeedii, yacni madaxweyne, xildhibaan, doorashadii madaxweyne, waajibaadka guud waay. Madna deegaan doorashada ka saaran. Xildhibaanadii maaragtay daraha soo jeediyey dhammaanteen arrintaas waana taabatay. Walaalaheen waxaan Ilaahay ugu barinaynaa in Ilaahay burcadda dhexdooda dhigo oo arrintaas naga dhammaato horta, maaragtay dhammaystiraan, maaragtay arrintaas dhammaato ayaan rajaynaynaa. Marka xildhibaanada ilaa maaragtay markii kadib runtii deegaan doorashadaas ka soo jeeday aad iyo aad ay maaragtay culeyskaas warar badan nagu soo celiyeen, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tale bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno baarlamaanka, marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan arrimahaas aan ka qaban karno oo aan walaalaheen tari karno, dib u heshiisinta ka tari karno, oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo. Xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan. Taas aydan ka codsanayn xildhibaanada sharafta leh. Go'aankaas xildhibaanada sharafta leh inaan qaadanso, aniga mid wax habboon taasaan arkaa inaad nala qaadatiin aan rabaa, khaasatan weliba xildhibaanada deegaanka soo jeedo daraan waa hadleen. Marka qodobkaas guddigaan u magacaabaynaa. Arrintaas isla qaadanay, walaalayaal xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan tihiin. Waa ku siin doonaa isug iyo xildhibaana sharafta leh. Qodobkaas waa muhiim. Dood inta keliya waxaa kaga habboon inaan maaragtay si cilmiyaysan u galno, si mas'uuliyad aan u galno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.